Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay ninka Ciraaqi ahaa meesha uu ku dambeeyey iyo xabsiga markaasi uu ku jiro ayaan soo qaadan doonaa, iyo Somaliland waxa ay ka tiri. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo lagu eedeeyay inuu weli ka aamusan yahay arrinta Ceriga ah. Ciidamada Somaliland oo soo sakanaya marba mar ka dambeyso inuu ka hadli waayo ayay ku eedanayaan dadka qaar. Waan falanqeyn doonaa maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood oo xaaladooda jahwareer tahay, islamarkaana la sheegay inaysan u sahlanayn inay ka baxaan maxaabiist xabsigaasi muddo dhow inaysan u sahlanin ayaa la sheegayaa. Ayadana waan falanqeyn doonaa. Gobolka Gedo oo laisugu hanjabay, Axmedoobe oo telefoonka kusoo hanjabay, saraakiishiisana ku amray inay dagaalamaan, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey weerarada markaasi laga soo sheegayo inay ka geysan doonaan ciidamada mucaaradka magaalada Muqdisho iyo banaanbaxyada ay doonayaan inay markaasi ka howlgeliyaan. Arrintaasna waan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergare Malfa Gaarsiya Itoobiya Eritrea xaaladii ugu dambeeyana waan soo gudbi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa markaan fiirino ninka Ciraaqi ahaa, Xasan Ciraaqi wuxuu ku xiran yahay magaalada Hargeysa sida la sheegay, waxaana xiray ciidamada markaasi Somaliland noocyadeeda kala duwan ayaa xabsiga dhigay, Wajaale laga soo qabtay. Xogtaasna waa haysaan. Ilaa iyo haddana xaaladdu mar mar ka dambeyso waxay sii galaysaa jahwareer. Waxaa leeyahay Mustafa Cagjar arrintaas aad ayuu kaga carooday, wuxuuna xiriir lasoo sameeyey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro inuu sii daayo ninka la yiraahdo Xasan Ciraaqi. Sababta uu xiray ninkaasna waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ninkan ka tirsan yahay, inuu dhulkeena yimaadana waa khalad. Sabab kaloo maanta Xasan Ciraaqi lagu haysto ma jirto. Xasan Ciraaqi dambi kama gelin Somaliland, haddii koonfurta Soomaaliya ciidan uu ka ahaana dee duulaan kumaasan ahayn Somaliland. Marka sababta u xiri karaan dadku way isweydiiyeen, waa la yaabeen, waana arrin la yaab leh. Somaliland ciddii Muqdisho ka timaada ama ciddii aragtaba ama ciddii halkaas kasoo jeedaba inay iska qabsadaan ayay yaqaanaan. Marka xaaladdu ma sahlano, ninkaasna xabsiga weli ku jiraa, waxayna sheegeen inay maxkamad soo taagi doonaan. Waxa ay ku maxkamadayaan lama garanayo, waa la weydiin doonaa. Somaliland inay tiraahdo cid kastoo koonfurta ka timid waa xira. Waqooyiga dadka yimid waa buuxaan, Muqdisho buuxaan, waxay buuxaan Kismaayo, waxay buuxaan dowlad deegaanka Soomaalida, meel walba ayaa laga heli karaa. Marka aanan isleeyahay xaaladdu sidoo ka duwanaan kartaa haddii la bilaabo ficiltan, laakiin Somaliland waxaa u fiican in ninkaas ka sii daayaan maadaama uu yahay askari Soomaaliyeed een wax dhibaatana dad uusan ku hayn Somaliland, weligiis uusan ku duulin, een ciidamada gorgorna oo ka tirsanaa. Wax kaloo maanta ee lagu eeday ninkaasi ma jirto. Marka Somaliland waxaan leeyahay ninkaas iska fasaxa. Haddii aan tagno Ceerigaabo, waxaa dadku ay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye uu ka gaabiyey in magaalada Ceerigaabo uu jawaab ka bixiyey, maadaama Somaliland ciidamo ay keentay, ay la wareegtay deegaanada ku dhow Ceerigaabo, xaaladdu ay jahwareer tahay. Inuu Cabdiqaadir Firdhiye intaan ka aamusnaado ma ahayn, waa inuu weerar qaaday ahayd ama inuu Cabdiraxmaan Ciro ka saaro maxaa la yidhaha ciidankiisa magaalada Ceerigaabo. Waxyaabo fara badan lagu eedanaya, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye waa run madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu yahay, laakiin weli waxyaabo badan oo la dhamaystirnaa jiro, oo dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari intiisa badan waa la dhamaystiray, laakiin tasiilaadkii iyo arrimihii maxaa la yidhaha caleemasaarkii howlo badanaa weli dhiman. Waxaan rajeynayaa in markaasi bisha soo socotoba la dhamaystira arrimahaasi oo rajadu halkaas ay ka baxdo. Waana arki doonaa eedaasi loo soo jeediyay Cabdiqaadir Firdhiye, inkastoo ninkan uu garanayo qaabka loo maareeyo iyo qaabka loola macaamilo maamulada dhinacyada ka xigo oo mar walba diidan dowladnimadiisa. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi maamulka Waqooyi Bari iyo markaasi maamulada Somaliland iyo Puntland oo jahwareer uu ka dhexeeyo, hub aroorsi iyo diyaargarow dagaalna ay doonayaan inay isku qaadaan. Haddii aan tagno gobolka Gedo, Axmedoobe wuxuu la soo hadlay sheegay saraakiisha ku sugan BB1, wuxuuna ku amray inay magaalada Beled Xaawo rugub dhahaan oo waqtigii uu kasii dhammaanayo. Wuxuu sheegay haddii wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay hirgalaan, annagu waxaan u baahanahay meelaan gacanta ku hayno. Hadda Luuqoo kaleeto way joogaan ciidamada Jubbaland, Doolow way joogaan, meesha la Buurdhuubo way joogaan. Dhulkaasi inkastoo ciidamada dowladduna ay la joogaan, haddana awoodda ugu badan ayaga ayaa kule. Marka wuxuu yidhi Beled Xaawo istaraatiiji noo tahay, waa inaan gacanta ku dhignaa. Halka markaas iyagoo fulinaya ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka BB1 meesha loo yaqaano ayaa waxay leeyihiin waxaan weeraraynaa Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa. Laba mar ama saddex mar ama afar mar oo kala duwanna way weerareen, waana ku fashilmeen. Haddana waxaa leeyahay weerar kale oo cusub ayay qorsheynayaan. Waa arki doonaa xaaladaasi meesha ku dambeyso iyo aroorsigaasi iyo diyaar garowga weyn oo socdo, xaaladda cabsi ee kasoo wajahday dhankaasi gobolka Gedo. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan, inkastoo la leeyahay weli waa dagaal oo hanjabaad ayaa laisku dirayaa. Cabdirashiid Janan ciidankiisana wuxuu geliyey heegan buuxo si ay uga hortagaan ciidamada tirada badan ee uu kusoo wado Axmedoobe magaalada Bartaxaaw. Dowladda Itoobiya ayaa markaas weli dabada ka riixayso in Axmedoobe uu markaa gacanta ku dhigo gobolka Gedo gebi ahaantiisba, si aan markaas ciidamada Masar loo keenin gobolka Gedo. Inkastoo haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay heshiiyaan ciidamada aan la keeni doonin Masar gobolka Gedo, oo la yiraahdo waxaa la geyn doonaa Shabeellaha Dhexe, saldhigooda ugu weyn halkaasoo noqon doonaa. Itoobiyana wadna xanuunka ayuu ka dhammaan doonaa iyadana sida la sheegay, oo halkaasi xal ayay u aragtaa. Si walba ahaataba xaaladda meesha ku dambeysa waa arki doonaa, waan soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Itoobiya, Eritrea xaaladeeda weli way taagtaagan tahay, dagaal ayaana markaasi lagu baaqayaa. Qolo walba waxay ku dhawaaqaysaa inay dagaal geli doonto, inay iska celi doonto qolada kale.
Laakiin duulaanka ugu weyn waxaa wada dowladda Itoobiya oo iyadu dhehaysa dhulka iyo badda iyo beriga waa annaga iskale iyo dadkaba dhammaantoodna waa la wareegi doonaa. Iyay isku haleynaysaa dowladda Itoobiya, waxay isku haleynaysaa Imaaraadka Carabta, Faransiiska iyo wadamo kale oo iyada taageersan ayaa jiro. Laakiin inta badan waxaa waaye wadamada caalamku waxay si weyn u taageersan yihiin Eritrea oo iyagu ah dal yar oo aan dhibaato wadin, in badna Ilaahay siiyey, dhulkoodana ilaashanaya ayay markaasi caalamka intiisa badan taageerayaan. Waxayna leeyihiin way qaldan yihiin qoladan la yiraahdo in Ethiopia. Marka Ethiopiaanku aqli ma lahan, waa inay dagaalamaan, waa inay buuqaan, waa inay dhul xoog ku qabsadaan, waxyaabahaas ay yaqaanaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa qolo walbaba ha iska celiso oo sida ay markaas ula macaamilayso ayadaa taqaanee. Ethiopia xanuunjis ayaa markaas kaaga nabadgelaysaa, si kale ma jirto. Haddii aad iska xanuunjin in qofka Ethiopiaanka ah kuma dhaafayo in adigu ku dhaco ama ku dilo isku daya. Marka waxaan dhihi lahaa in Eritrea ha iska xanuunjiso dowladda Ethiopia si aysan mar dambe usoo haweysan badaheeda iyo berigeeda iyo xadkeeda. Waa arki doonaa magaalada Muqdisho haddaad tagno, mucaaradka Soomaaliya ayaa ku baaqaya mar marka dambeyso inay banaanbaxyo geyn doonaan meel walba oo xaaladdu markaas aad u cakiran tahay. Hub aruursi iyo saalad military ayaa la sheegay inay raadsanayaan, waxayna sheegeen inay banaanbaxyo ka dhigi doonaan degmada Daynile, degmada Hodan iyo degmada markaasi la yiraahdo Warta Nabadda, inay saddexdaas degmo ee meelo ka mid ah ay banaanbaxyo ku dhigi doonaan. Waana meesha Sinai ayaa ka mid ah Warta Nabadda marka la yiraahdo. Degmada Daynilena waxaa la sheegay raadeerkii iyo meelo kale inay gubtay inay isku soo bixi doonaan. Waxaa kaloo jirta Tarabuunka oo degmada Hodan ka tirsanna inay iskugu soo bixi doonaan oo iyadana halkaasi dagaal ay ka qaadi doonaan. Ishaan ku hayn doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeyso, laakiin hanjabaaddu way sii kordhaysaa. Qolo walba waxay leedahay anigaa soo aftiray, anigaa meel saaray, filinka waan fashilinaynaa, buuq iyo sawaxan fara badan ayaa jiro. Marka xaalku ma sahlano saan is leeyahay, xaalku intan wuu kasii duwanaan doonaa mararka soo socda. Si walba ahaataba waa arki doonaa sida ay wax ku socdaan iyo doodaha faraha badan iyo dowladda Itoobiya aad u qaylinayso ayaan warkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Haddii aan tagno ee dhanka magaalada Muqdisho, mucaaradka Soomaaliya ayaa weli ku hanjabaya inay markaasi wax badan isbedel imaan doono, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in jawi degan la geli doono, dagaalna aysan markaasi doonin inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sida ay markaasi sheegeen, ciidamo tiro badan ayaana lagu daadiyey isgoosyada magaalada Muqdisho, xitaa eelaboorka magaalada Muqdisho ayaa isgooskiisa la xiray oo wadooyinka eelaboorka laga galay naftiskooda waa la xiray. Ciidamo tiro badan ayaana mucaaradka la duldhigay, aad ayayna u cabanayaan saacadii lasoo dhaafay, waxay dhahayeen culeys baana saaran maadaama meelihii mucaaradka laga soo amrayay ee Imaaraadka Carabta loo qabto waqti kooban inay markaasi jawaab ku keenaan ama dowladda federaalka Soomaaliya ay fashiliyaan. Layaab ay kugu noqonaysaa inay ka amar qaadanayaan dowlado shisheeye mucaarad ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Hadda bareesharka waxaa oo keliya uu saaran yahay nimanka lagu magacaabo Sheekh Shariif Xasan Cali Kheyre, Rooble iyo ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa afartan nin ee la celinaya oo isku beesha ah, waa afar nin oo Hawiye ah oo markaasi isku dhinac ah. Waxyaabaha ay la dowladnimo u diidan yihiin waxaa ka mid ah raggii kale ayaa lagala wareegay, sida fiiri beesha Daarood raggii ugu jiray Cumar Cabdirashiid iyo Cabdulle Gaasi waa lagala wareegay. Waxaa kaloo jirta raggii Raxaweyn in lagala wareegay, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal ayaa lagala wareegay. Waxaa kaloo jirta in lagala wareegay maxaa la yidhahdaa rag aad aad u tiro badan inay dhankaasi dowladda ku biireen. Marka kala furfur weyn maadaama lagu bilaabay, waxaa la sheegay in lasoo reebi doono afartaas siyaasi oo raaco Koofi. Waa saddex nin oo Habargidira, nin Abgaala iyo nin Mursada ah. Afar shantaas nin waa wax dhan oo qaylinaya mucaaradka lagu sheegay, inta kale rag oo markaasi caana ma ahayn. Marka waa arki doonaa waxyaabihii kasoo kordho hanjabaadda ay isku dirayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marba mar ka dambeysa wuu sii kordhayaa, laakiin dowladdu ilaa hadda waxbay xeerinaysaa, uma doonayso inuu dagaal ka qarxo caasimadda. Haddii dagaal caasimadda ka qarxana, dee nin walba waxbay kobtay maaragta ayay noqonaysaa, waana arrin sahlanna ma aha. Waxay kasoo kordho barnaamijkaas oo dhan iyo buuqaas halkaas ka taagan iyo gobol Gedo xaaladda ka taagan iyo Ceerigaabo xiisada ka taagan halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.